Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada qaranka ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ciidanka ugu hambaliyeeyey sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo nuqur ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishanka Horn Cable ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalya u dirayaa ciidamada qaranka ee Somaliland, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada ilaa dable, meel kasta oo ay ku kala sugan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu ugu hambalyeynayaa sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka ee Somaliland, kuna beegnayd bishii labaad ee sannadkii 1994kii, islamarkaasina hadda xuskeedu ku beegan yahay maalinimada Arbacada. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale hambalyo taa la mida u dirayaa dhammaan qoysaskii ciidamadii naftood hurayaasha ah ee qaranka ee Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynuhu waxa uu ciidanka iyo qoysaskoodaba u rajaynayaa in sannadkan sannadkiisa ay ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash, halkaana ay ka sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan ka midho dhalinta himilada iyo adkaynta difaaca dalka iyo dadka Somaliland, taas oo ah mid ay shacabka Somaliland ay muddadaasi 28ka sannaaba ay kaga gameen ciidanka qaranka, kalsooni iyo adkaynta jiritaanka qarannimada ee Somaliland, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee Somaliland. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Horn Cable,